Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa laba xaaladood oo gobolka Sool hadda ka cusub ayaan xogo dheeraadayda ka siinayaa. Waayahay, xaaladda koowaad waxa weeye shirkii nabadda ee Ceeri Gaabo wejigii koowaad lasoo afjaray. Waxaa jirta kooxo loo soo diray oo ku ballan qaaday in aanu shirkaasi si nabadgelya u dhici doonin, iyo waxyaabihi ay yidhaaheen baan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa isgaadhsiintii gobolka Sool laga gooyey ama cashuuraadkii iyo baadii la weydiiyey shirkadaha isgaadhsiintu waxay sababtay dadkii shacabka ahaa ama masaakiinta ahaa ee gobolka Sool iyo agagaarkiisa ku dhaqnaa, iyana waa idiin soo gudbinaya xaaladda ay hadda ku sugan yihiin ee waxaa la odhan karaa diilinta casgaadhay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa nin maskiin ah oo maanta is yidhi masaajid ka tuugso oo ay dileen reer Laascaanood, isna muuqaal baa idinku tusaya. Barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba oo kusoo qaadan doonaa. Share garee barnaamijka oo subscribe leh haddaanad horey ila joogin, commentiga aragtidaada kaga hadal. Waayahay, aynu ku bilownay. Horta halkan waxaad ila daawataa kooxaha sida rasmiga ah loogu talagalay inay Ceeri Gaabo u galaan, inana waa ka jawaabi doonaa.
Habar Yoonis bari ama Garxaajis barina, dowladdii Dhukureyd ama kooxda Buurta Gacan Libaax ee Isaaq wada samaystay waxay yidhaahdeen aan ganacsi u furo, aan nabadu doonno Habar Yoonis, Majeerteen iyo hadda xugmahayoy iyo Puntland iyo halkaasna aan uga doono nabaddaas. Waxaan leeyahay dowladda Waqooyi Bari marka waxaan rabnaa, insha Allah bismillahi kariim, oo aanu ka codsayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka arrimahaas in laga hadlo dadka lagu sheegaya argixisada ee reer Waqooyi Bari. Dowladdu wayna u hadashaa. Dowladdu waxa weeyaan iyagaa waxa weeyaan dee u dhaartay, Waqooyi Bari bayna ka tirsan yihiin. Waa in dowladdu ay dadka difaacdaa, waa in waxyaalaha iyo beenta adduunyada lagala dhicinaya ee lagu xalaashanaya dhiigga beesha Warsangeli. Isaaq baanu laynaynaa, kabacdina iyagaa la laynaya. Haddeerba waxaan leeyahay ninka Ceerigaaba aada ama $1000 soo dilood ama $2,000 soo dilood ama xooga yar ha lagu siiyo, Ceergaaba haddii aad gasho waxaad booqatay waa xabaashaadii.
Filayaa nimankan waa kooxaha loo abaabulay inay nabadda Ceeri Gaabo waxyeeleeyaan, balse laakiin maxay yeeli karaan baa taallaba. Ninka halkan ka booteynaya waa Macallin Kalaafoto. Waxaana jira kuwo kale oo aan idiin soo diray hore ama kiliba ugu soo geliyey. Waxay ballan ku qaadeen 20-ka bisha. Anigu 20-ka bisha waxa lala sugayaana garanaynbe in aanay nabadgelyada Ceeri Gaabo lagaga wada hadlayaa wax suuro geli karaba aanay ahayn bay ku ballan qaadeen. Waxaan u sheegay oo hadda caddaystay inuu yahay ninkii dagaalkii hore ka riday, haddana ka ridi doono, balse laakiin kii hore wixii ka raacayna waa la garanayaa, kanna waxa ka raaci doona dee ha isweydiiyey isagu. Waxaana weeye dadkaasi waa dad si khaasa loo soo diray, waana gaadmo ee weerar toosa ma soconayso kamana suuro gelayso gaadmadaa. Haddaba cidda loo baahan yahay inay ka foojignaataa waa dadka gobolka Sanaag ee nabadgelyada raba. Waayahay, ninkii dagaal rabana dee waa la garanayaa, ciidanka ilaalada Ceeri Gaabo meesha uu ku sugan yahay kama qarsoona. Wuxuu yidhi muudaaga aarsade mashaqada yaqaanaa hadba muxuu marba kama calaacalo miidaan ciyaareeda, taadu waa ismaqashiis. Haddii ninku uu wax samaynayo dee baracbarac looma baahna iyo baraha bulshada. Wixii uu samaynaya ma wixii hore ka duwan yihiin oo dameeraha hubka kusoo rarayay? Halkaa waxba ku tiigaali mayna. Waxaanu leenahay reer Ceeri Gaabow, ciddii markii hore nabadgelyo darrada horseeday haddana waa idinkaa arkayo, dee way idiin bareersan tahay. Wixii kusoo raacayowna kusoo raac, wixii nabadgelyo rabowna dee gogashu waa taallaa, nabadgelyana waa loo wada diyaar. Anu wax la dagaalama nabadgelyo ma arag, wax raba mooyaane. Halkaa haddii aanu kaga nimaadno muuqaalka labaad aan idinla wadaagaya, waxaa jirtay Telesom iyo Golis iyo shirkadihii isgaadhsiinta in Firdhiya si bataatana u joojiyey haddii aanay baad iyo wuxuu isagu ka raba aanay bixin, iyana waa diideen. Haddaba maxaa ka dhalatay? Cawaaqib xumada ka dhalatay maxay tahay? Bal halkan ila daawada.
Hadeer labadaa isbuuc oo magaaladu xidhan tahay, magaalada indhaha isku qabsatay, annagaa suuqii joogna, ree xaafadaha qayb baa loo dawaraa aan waxba haysan, waayo halka aynu ka qaadanayna xawaalada isbaasadii moobilka lacagtu inoo soo dhacaysay, qof waliba wuxuu ku odhanaya lacag ma hayo, biilashii lama hayo, waxba lama hayo. Inaad xawaaladihii iyo shirkadihii aad la si fiican ula hadasho oo aad isogolaataan oo aad sii dayso.
Magaalada indhaha isku qabsatay, annagaa joogna suuqii. Hadda suuqii annaga waana joognaa, shilin lacaga meel u yaalla ma aragno, laakiin shirkad la'aanteed iyo xawaalad la'aanteed Laascaanood labadii toddobaad indhaha isku qabsatay.
Dadka miyaan see la odhanaya? Dadka miyaan Ilaahay samaysanin? Biyo ma leh, laydh ma leh, dhegayso, iskuul ma leh. Maantana tani sababteerada xumayd ee aanu ku xayrxayraamayna hebelow shan ii soo dirtay ayaa u soo dhigateen. Aqbali mayno haa.
Waayahay, war shacabkii reer Laascaanood, war horta waxay eeda miyaa naga saaraysaan annaga is eersada idinku? Haddaa bushaaratateen iyo haddaa baktiyaysaan, dee idinkaa sidan doortay. Taa iyada waxbaba ka odhan mayna, iyaba waa isarkaanba. Waxaynu u soo laabanaynaa miskiinkan maanta isyidhi masaajid ka tuugso oo meesha bal waxaad cunto inaad ka hesho. Dad iyaga laftigooda bushaaradii dishootay buu u gala. Kabacdi wixii ku dhacay waad ila daawan doontaa, balse laakiin seexan waaye seexan waaye kusoo guday ayay meesha. Bal halkaa ila daawan horta. Waxaan idiin sheegayaa miskiinkan horta uu soo lugaa. Waxay ila tahay saacaddan anigu dhimasho iyo geeri iyo nolol wuxuu yahay garan maayo. Weli ka arkaya meeshu waa masaajid. Masaajidka waxbuu is yidhi weydiiso, laakiin wixii ka raacay waxaan u malaynayaa inaan u noqon dooninba. Taasna halkaasay kaga imanaynaa. Haddaba waxa weeye innaga aragtida guud ee aynu ka bixinaynaa waxay tahay nabadgelyada cidda rabtaa ma reer Somaliland oo keliyaba? Waayahay, reer Somaliland oo keliya ma rabaan. Waxa raba dadka wixii islaama, waxa kale oo raba wixii dadka danaynaya inaan dhiig islaam daadan. Waayahay, ciddii diidaneed waa ciddii horeba u diidanayd. Waxaan halkan arkaysaan macallin Kalaafoto. Hore waxaa idinku soo gudbiyey nin caaqil iyo wax sheegta oo reer Warsangeliya ka mid a. Waxaana weeye dadkii hore nabadgelya darrada gobolka Sool loo tirinayay, iyagaana caddaystay. Intaa marka ay jirto xaaladaha, haddaba maanta maxaa naylooga baahan yahay innaga? Ugu horreyn horta waxaa naylooga baahan yahay inaynu foojignaanaano oo ciidan iyo shacab iyo dadka xuduudaha ku sugan si weyn u foojignaadaan. Sababta loo foojignaanayaa waxa weeye dagaal bareer ay meesha kama jiro. Laba siyood baa lagu imanayaa Laascaanood bahashii Ceerigaabo. Labada siyood waxa weeye gudaheeda horta ciidamada iminka dagaal kama ridi karto. Sababta beriga dameeraha lagu soo gelin jiray hubka waxay ahayd markii Harti iyo Isaaqba la wada yaalay ee nabadgelyada ay ahayd ayaa dadka noocan u hadlaa ama kuwa iminka ku faamaya anaa ka riday oo wixii ka raacayna la garanayo. Waxay sameeyeen in ay dameero ku soo geliyeen hub. Dameerihii markii lagu soo geliyey waxaa jirtay guryo in lala galay, kabacdi daaqadaha dad laga joogtay, kabacdi magaaladii qalalaas ka dhacay, dabeetana ay sababtay dagaal lagu kala qaxay. Markii lagu kala qaxay dee qaxi unbay dhex raaceen, iyada waa yaaceen dee ila haddii ay Ceerigaaba wax ka qaban karayaan way joogi lahaa. Maantana waxa weeye markii lasoo hadal qaaday ama xadhiggii nabadda lasoo qaatay, waxaad arkaysaan haddeerna inay colaadda laftigeeda horseed u yihiin. Labada sababood ee haddabaan idiin tilmaamay inay kusoo geli karaan maxay yihiin? Ugu horreyn waxa weeye galagalaysi wax la yidhaaho oo maxaa sheegay isgaadhsiin iyo hadal hadal lagu soo galo iyo hebel hebel, oo kabacdi qof Somaliland ay aaminsan tahay ama ka mid ah uu fududeeyo, sida horeba u arki jirteen in dagaalkaa la abaabulo. Haddiiba aan qof reer Ceerigaaba ay ka qayb qaadanna, suuro uma suuro gelayso nin meel ka soo hadlay inuu Ceerigaabo dagaal ka ridi karo. Wejiga labaadee lagu iman karaa waxa weeye weji gaadma iyo weerar ah oo la doonayo in hal qof, laba qof, saddex qof wax lagu dilo ama wax lagu dhaco, kabacdi dagaalweyne Hartiya Isaaq loo bixiya ka dhaco meeshii. Inta laga rabaana waa intaaba saddex ninoo lasoo diray, iyaga waxba kama qaban karaa Ceerigaabo. Maxaa haddaba lagaga hortegi karaa? Sababaa lagaga hortegi karaa waxa weeye, war hal gaari oo Laascaanood laga soo diray oo intuu qalalaase ka rido Ceerigaabo, isagu Laascaanoodba ku noqdo oo guushiisu ay tahay dagaalweyne halkaa ka dhaca. Waxa lagaga hortegi karaa waxa weeye dadka nabadda wada seexanaya, kuwa xaggaa ka yimi iyo kuwa xagga ka yimi, waxay mas-uul ka yihiin nin weliba guriga uu degan yahay inaan cidi isku soo toosin. Wuxuu isagu raba ha sameeyo, uu gurigiisa ha u tashado, laakiin waxaan kala dardaarmaynaa in aan cidi isku soo toosin. Haddii ay isku soo toosisana, wixii hore uga dhacay wax ka liita baa ka dhacaya.
Wixii nabadgelyo raba ee u socdana waynu soo dhaweynaynaa. Reer Ceerigaabaan sheegaya anigu. Ninka raba inuu maanta kuwani bushaarada ku dhacdo, kuwa Sool gudaheeda jooga waxaa ka qabto. In adeerow, maanta dagaalkii xabadda ahaa waa la iska daayay. Inaad og tahay mooyaane, waxay la tahay inaanad waqtigan la jaan qaadi karin. Maanta waxa wax la doonaya in wax loo qabtaa waxa weeye kuwa maanta Sool gudaheeda ka hadlaya leh ma qadayno, ma quraacano, ma cashayno, miskiinka tuugsanaya ee laadka sare ee sida kubadda la isugu baastay, kuwaasaa wax ka qabasho doonaya. Laakiin kuwa nabadgelyada raadinaya ma rabaan in wax loo qabtiyo in wax laga qabto toona. Barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Subscribe tahay ilaawin.